Bismillaah, waxaan doonayaa inaan su-aalaha qaybiyo si aan waqti ugu helno. Waxay naga dhex guuxaya maadaama nin waayo argayu nala joogo.
Magacaygu waa Cali Qaran, waa macallimiinta jaamacadda ayaan ka mid ahay. Runtii in badan baan raadinayay inaan maxaa yeelay Cabdulqaadir Jirde aan helo. Laba su-aalood baan doonayaa runtii inaan ku weydiiyo. Comparative advantage miyay kula tahay mise waa absolute advantage heshiiska dhex mari doona Somaliland iyo 20-ka kilomitir ee aynu siinay? Ma u qalantaa ama ma u qalmi doontaa waxaynu ku bedelanayno iyada laftigeegana? Su-aasheeda ugu dambeysaa waxa weeyaan, sidaas sheegtaba, geopoliticska hadda aynu ku naalna waxa weeyaan Red Sea-ga. Waad ogtahay, Xuutiyiintii waa yimaadeen Jabuuti iyo dekedeenna Berbera iyo dekedda maxay ahayday jiiraankaba iyo arrinta Etoobiya iyo tiimamkan imanaya, saameyn intee leeg ayaabay ku yeelanaysaa isticmaalkii dekedda Berbera oo ah minta il ka mid ilaheena dhaqaale ugu muhiimsan? Arrintaasi maxay ahayday gacanka Cadmeed ka soo korodhay, se xidhiirkii ama frictionkii marka horeba ka jiray Jabuuti iyo Somaliland sidee u saameyn doontaa iyada laftigeega? Waxa weeyaan.
Someone else, qof kale loo baahan yahay su-aasha.
Gudoomiyaha iyo madaxweynaha jaamacadda New Generation, runtii waxa weeye waa kulan aad u muhiima, jaamacaduna ay tahay inay noqoto halka dadka laga hago. Marka aad baan usoo dhaweynayaa weliba inuu soo casuumo expert Cabdiqaadir. Su-aasheedu waxay tahay, dadka qaar baa waxay isweydiinayaan 60-kii markaynu Soomaaliya la midownay, sida la sheego iyaga muddaa Talyaanigu tababaraya, markaa uu dowladnimo u tababaraya. Markaa 60-kii markaynu la midownay, inagoo markaa qaadanay aynu u tagnay, haddii ay muddo inagu qaadatay ama 30 sana inaynu dib ula soo noqonno, dee dadkaa aynu isku awoodda dhownaynu intaa halgamaynay, tan haddii ayna laqdo intay nagu qaadanaysaa inaynu dib ula soo noqonno?
Dee aqoonyahankii dalkaa tihiinoo horta wax badanna waa ogtihiin, waxna waa idinka yardaahan yihiin. Dee horta heshiisyada noocan adduunka way ka dhacaan, adduunka way ka dhacaan. Sri Lanka waa tii iyadoo dagaal ku jirta oo la dagaalameysa Tamil Tigerskii, hubkii ay Tamil Tigers kaga adkaatay China siisay, deked weynna way dhistay, way ka kireysay. Iminka waxbaa lagu leeyahay dekedii malaha markii ay waxba bixin waayeen way la wareegtay, laakiinse dee adduunka way ka dhacdaa. Wixii advantage ku jira dee la diidi maayo. Maxaan caadifadee la leeyahay nimankaasi wayna liqayaan, waa kan waa keer. Dee dowlad badan oo adduunka colaadi ka dhexaysay ayaa haddana markii dambe dee dantu isku qasabtay inay dee wax isdhaafsadaan. Jarmalka iyo Faransiiska soo qaado. Jarmalku wuu yani wuu soo ciyaar gudi jiray Faransiiska. 1870kii buu ka adkaaday, 1914kii buu ka adkaaday, 1941kii buu ka adkaaday, ilaa Baris qabsaday. Markaa waxaa jirtay cycle dhan oo colaada. Haddana waa labadii dowladeed ee aasaasay EU-da, labadii rukunka u noqday. Markaa dowlado qaar colaadda si ay isaga ilaaba markay wax beneficial haddii arkaan warda labadaba u dana, way dhacdaa taas. Inay tan halkan ka dhici kartay in kale I don't know. Aniga nasiib darradeenna waxa weeye dariskeenna wuxuu noqday dee Soomaalidii nimankan wax macaamila dadkeenu lama yeelan, dowladdeenu wax macaamila SNMtaa la yeelatay markii halkaa la joogay, laakiin dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey wax macaamilo oo toosa oo isafgarada ama isfahmi muu jirin. Maxamed Ibraahim Cigaale wuxuu kusoo aaday Meles Zenawi. Meles Zenawi niman buu uga dacwooday, wuxu uhi war ninyo markuu u yimaadaba sidii ilmo yar buu lecture i akhriyaya, lecture buu i bilaabay, wuxu Xaylaaslo soo bilaabaya, waxay Xaylaasyo isku yidhaahdeen iyo Wuxuu ku yidhi iyo marka muu jirin rapport, tafaahum, saaxiibtinimo dhex martay madaxdeenna iyo siday Farmaajo u dhex martay iyo Abiy, saaxiibtinimo dhex martay Somaliland madaxdeeda iyo dowladda Etoobiya ama Tigreegii ama ninkanba ma jirto. Oo u malayn maayo inuu dee tafaahumku marnaba halkaa gaadhay. Imika ma dee ninkana mushkiladiisa waxa weeye, dee waxaaba lagu yidhi hooyadiisa ugu riyootay isagoo boqor ah. Khatartuna waxa weeye ninka loo riyooda had iyo jeer waa dangerous weeye. Intaa u dhaaf maayo. Maxay ahayd advantage Soomaaliya wataan? Yani it could, haddii si fiican loo manage gareeyo. Anugu 20-gan waxaan usoo qaadanayo dee wax lagu saleeya maynaan arag, mugdi badan baa ku jira. 20 anigaa idin sheegay dee square kilometers hadday noqoto, 20 and 20 hadday noqoto, waa wax Hargeysa leeg. Maxaa lagu saleeyey? Dee figureka samada lagama soo qaadane, data lagu saleeyey. Datadii lagu saleeyey meede? Markaasaynu dee qiimeyn karaa wuxuu ma deked baa, ganacsi baa, masaldhig baa, maxay noqonaysaa? Markaa su-aalo badan oo calaamad su-aal badana. MOU-du waxa weeye way xunbay tilmaantaa, wax ma sharaxdo. Madaxweynuhuna dee weli baarlamaanka mu hor imano wixii ama dee qoladan axsaabta waxbana lama wadaagin, baarlamaankana waxba lama wadaagin. Marka I don't want to prejudge him. Ee waxa weeyaan un why, maxaa lagu saleeyey 20-ka? Macluumaad kolley data lagu saleeyey, datahaasi muxuu yahay ma hayno. Ee waxaan sheegayaa un dee inay Hargeysa in la ekaanayso. Wax Hargeysa la ekina dee wax yar maaha. Xeebta Berbera marka laga soo bilaabo intay magaaladu ku taallo ilaa meeshan la yidhaahdo free zoneka, waxaan filayaa inaanay 4, 5 ama 6 kilometers dhammayn. Berbera oo dhan markaasaa loo eego 20 kilometers xeeba. It has to be justified in a polite way. It has to be justified by both sides, by the Ethiopian government and our government. Malaa intaasay ku filan baan umalaynaya. Ta kale waxay ahayd 60-kii. 60-kii waa runtaa, iyagu dee waxay ahaayeen 10 sannadood bay daakhili lahaayeen. Innaga daakhiligeena wax yar buu ahaa. Doorashada waxay dhacday 23-kii February 1960, 26-kii Junna waynu boodnay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dee maogtay laba baarlamaan baynu ahayn. Act of Union dhacay ma jiro oo dee saxi. Act of Unionku waxa weeye in labada baarlamaan hal version isku mid ah. Mid baynu inagu halkan ka samaynay. Weliba waxa curiyey raggii Cumar Carsiya baa ka mid ahaa raggii curiyey oo ahaa official unionka. Civil servantska waxay lahaan jireen club union halkan imika tahayeen guriga hay-adda shaqaalaha ayaa ahaan jirtay, club ay ku lahaayeen. Markaa marba nin baa presidentka ahaan jiray. Sanadkaa waxaan u malaynayaa, sidaan filayo, inuu mar ahaa markaa Cumar Carte Qaalib inuu ahaa. Markaa isagaa ka sheekeeyo, raggii wax ka qoray ayuu ahaa. Baarlamaankiina nagu baasgareeyey. Halkaa marka la tegey version kale oo iyagu sameeyeen oo backdated ah. Waa kiin Cigaal ka sheekey, wuxu uhi maalin baanu anagoo saddex xildhibaana aanu Afgooye u qadan tagnay. Markaanu ka soo noqonnay baanu baarlamaankii la fadhiyo, meel baarlamaan fasaxayn. Meeshii baanu gallay. Uu ka sheekeeya, uu caanjilaabay nin Mursal la yidhaah oo meesha ka shaqayn jiray. Ayaanu yidhi, "Mursalow, maxaa?" Markaasuu yidhi, "Acta d'unione ayaa la baasgareeha." Isaga canjilaba acta d'unione waana eegay buuri, waa laba qodob, labadii dowladoodna waa la isku daray, labadii baarlamaanna waa la isku daray. Dee labada baarlamaan isuma dhigmaan, 90 iyo 33 proportionkeenu sidaa maaha. Equalization baa dhici lahaa, baarlamaanka inaa la kordhin lahaa.
Oo intuu qiyaastii populationka ka joogo wax lagu dari lahaa. Waxaa kaloo jiray cabinet yar baynu lahayn, secretary la odhan jiray, Maxamed Ibrahim Cigaal baa u ahaa prime minister ku magac muu ahayna, dee first secretary waa isagaa dee halkii prime ministerka joogay, iyo saddex wasiir oo kale. Waxaa jiray saddex wasiir oo Ingiriis ah oo baarlamaankii aynu 60kii qaadanay dee way ku jireen, iyagaa ku jiray. Markaa saddex wasiir bay lahayd, toddoba wasiir baynu la tegi lahayn meesha, lamaynaan tegin. Afartoodii baa isdaba yaacay, gunuc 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 gunuc. Prime ministerkii laynama siin, wasiirka gaashaandhigu noqday in Cigaal, madaxweynihii iyo prime minister bay qaatay. At least waxay ahayd periodka u horreeyay amalgamation ku dhacayo ee unityga la formalize garaynayo in si equal loo qaybsado cabinetka iyo madaxda, dee si walba loo qaybsado. May dhicin. Ilduufkaasuu ahaa, ilduufkaana way isku rexrexaan qolyaheennu. 60kii bay tegeen markaynu xorriyadda qaadanay innagu, may ka hor bay tegeen. Intaan proposalkana dhicin isku darku, proposalka isku dhaca, isku darka waxaa soo jeediyey, taarikhda nin walba waa la siiyaa, Shuuriye. Ninkii Shuuriye la odhan jiray ayaa lahaa in 60ka isaga xisbigu isagu u doortay inuu soo jeediyo, isagaa baarlamaanka ka kacoo soo jeediyey. Secondmentkana waxaa siiyey Gandhi, Allah yarxamu. Saasay bugaagta ugu qoran tahay. Marka intaan ayay tegeen iyagoo wasiira ah. Waxba kama xataa qiimeynta ay filayeen lama siin, soo dhaweyntoodii iyo qiimeyntoodii lama siin siday ahayd. Marka innagaa more interested ku ahayn midnimada. Siyaasiyiintooda waaweyni reluctant bay ahaayeen, naga daaya lahayn, inoo kaadiya, ninkana ka soo shaqeeyo dee xantooda hayee. Waa library weeyaan. Way diidanayeen Aadan Cadde iyo inoo kaadiyay lahayn. Innagaa yaacaynay, innagaa qasbinay, iyagu dembi may lahayn, innagaa qasbinay. Laakiin alaysa min waxaa loo jira baynakum min rajulun xakiim yidhaha, war dee
Ka joog.
Nimanka dee sheekaan anigu iniga sheekeeyey. Nin waxa la odhan jiray, waxaa jiray nin la odhan jiray, uu dhintaan umalayn, odayaasha waa Cawaale Liibaan baa la odhan jiray, reer Mudug buu ahaa, chief of cabinet ku ahaa dowladdii markaynu u tagnay. Marka group civil servantska iyo group civil servantkeeniya ayaa marka hore dee dowladda usoo diyaarinayay. Wuu naga yaabay bay yidhahdeen. Waxaa iga sheekeeyey aniga nin raggeennii ka mid oo meesha joogay, Cali Siciid Caraale, Allah yarxamu, oo dee mo senior inoogu ahaa. Wuxuu uhi markuu naga yaabay ayuu maalintii dambe intaydii reer bariga ahayd, waana isku lahsad dhowin reer Mudugga iyo reer barigu. Barigana waxaan ka wadaa dee Isaaq bari iyo Harti. Intaydii buu maalin qada noo sameeyey buu yidhi. Markaasuu, waryaalehe, dee wax walbaa naga yeelin, waxuu diida kelmadda hadda eeg, ilmaadereer, wax walbaa naga yeelinay, dee bal wuxuu diida wax sheegta. Sababtuna waxa weeye siyaasiyiinteedii baa nimankan waxba u sheegin, oon guubaabin, oon direction siin. Ila ninka civil servantski haddaan la hagin, dee kiishkiisuu gelaya.
Iska noqonay.
Iska dee ma uu dee you won't take the initiative. Marka ilaa heerkaasay gaadhay inuu ninkaas yidhahdo, Cawaale Liban baa la odhan jiray, wuxuu ahaa reer Mudug buu ahaa. Wuxuu war wax walba naga yeelina, bal wuxuun dee miiska soo dhiga. Marka taasina sidaasay iminkii haatanna ile maa yacrifak maa yatamadak ayay Carabtu tirahdaa, ile maa yacrifak maa yatamadak. Aad inooma yaqaanaan, aad taariikhdeenna ma yaqaanaan. Waxa u haystaaba dowladnimadeennan iyo Ingiriiska inay SYL inaga kicisay, inay SYL Ingiriis inaga kicisay.
Miyaa maqasheen meel SNL lagu hadlayo? Miyaa maqasheen meel chairmankeedii lagaga sheekeynayo dadka Xamar jooga ay leeyihin Sheekh Cumar Askar baa ay chairman u ahaa SNL? Ma hayaan taariikhdeena.
Jenaraal Caydiid oo ay SNM halkan ka hubaysay oy ka dirtay ayay u yaqaanaan inuu halgankii Siyaad Barre lagu riday bilaabay.
Labada Caydiid baynu la heshiin lahay. Berigii way ka boobeen, waa sidii laga boobee Cali Mahdi markiiba loo cumaamaday. At least isagu wuxuu odhan lahaa war bal jabhadihii
Soo celiya.
Soo celiya, waxa weydiino. Waxa loogu taagi waayey waa sheeko dhaba oo arrintaani waxba SNM ku dhawaaqin. Waa kuwa fadhiya Burco, dad u dira, dad u dira.
La hadla.
La hadlo, waxaad tidhahdaan ama soo kaxeeya ama waxaad tidhahdaan cid soo dirsada oo aynu isweydiino maxaynu yeellaa. Iyagaa go'aankii ritay, go'aankii iyagaa iska ritay. Marka dee jawaab kaloo halkan taale ma jirine in la yidhaahdo un dee isku filaada, intaasun bay ahayd. Intiina waa la yidhi. Ilaahay baana inagu guuleeyey. Mid baan idiin sheegaya, haddaynu maalintii aynu raaci lahayn dagaaladoodaas umaynu ka mid noqon lahayn, waynu kala raaci lahayn. Habeen baa waxaan xusuustaa waxaa noo yimi laba nin oo Eritriyaana, dadka Etoobiya joogi jiray baa yaqaana, nin malaa kubadda ciyaari jiro oo yidhahdo Girma Asmaron, oo markii dambena dee safiir weyn noqdo fudhuuci ah, iyo nin baa noo yimi safiir ay Soomaaliya kasoo dhigteen. Habeen buu in Cigaal markaa casho u sameeyey. Waxay doonayaan in Cigaal inay ka dhaadhiciyaan Caydiid taageer, iyagoo analogyga ka dhiganaya TPLF markii la sameeyey 1975 annagaa soo hubaynay oo ciidan soo siinay, kuna la heshiinay markay Addis Ababa qabsadaan inay noo oggolaadaan masiirkaygana ka tashanay. Idinkuna sidaa yeela oo ninka raacdaa maa dalka wada qabsanaye, Caydiid raaca, markuu dalka wada qabsadana hadda yidhahdo war nabadgelyo. Miiska waxaa fadhina aniga iyo Cigaal iyo Fagare iyo ninkaa safiirka ah. Cigaal jawaabtu meel kale kama dooninba, wuxuu aniga Fagare isu kaadirtay marka, aniga Fagare isu kaadirtay. Halkaa waxaa ka taagan saar Hawiye Daarood Loo kala baxay.
loo kala baxay.
Haddaan Caydiid raaco dee wuxuu ku khasbanaanayaa buu Cabdillahi Yusuf raaco.
Cabdi Yusuf raaco.
Marka taasunbaa tan ka wada waa taa murankoodaas maynu dhex geli lahayn, waynu kala raaci lahayn, ku milmi lahayn. Ilaahay nimankii maalintaa go'aamiyey Burco ku go'aamiyey, Ilaahay baa ku ilhaamiya.
Waayahay, gudoomiyaha ku mahadsan yahay. Qodaxna wax badan, xog badan buu hayaa isagu, iyo isagana mar bay doonaya inaan casuuno. Arday badan baa gacanta taagaysa. Waxaan doonaya inaan ka horeysiiyo laba arday oo su-aashooda aan qoray. Su-aasha koowaad waa yahay, waa idin imanaya idinka, waa idin imanaya. Su-aasha koowaad ee aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, waxaa la leeyahay Ethiopia access bay doonaysaa inay Red Sea ay kusoo gasho. Waxaa jiray 20kan 11 kilomitr oo Ingiriiskii loo soo bandhigay. Deetana markii uu ogaaday dhulkiisu shidaal ku jiro Itoobiyaanku ayuu ka noqday heshiiskii. Deetana wuxuu yidhi iiga badiyo 100 iga dhiga. Saasaa deetana ay ku baaqatay in baddii Etoobiya la siiyo. Etoobiya markaa waxay ogaan doontaa se la leeyahay taariikhdu sida sheegayso in dhulka batrool ku jiro. Iminka maadaama 22 kilomitr amba 20 kilomitr ay badan tahay, ma kaga bedelan karnaa Hawd Reserve Area laftarkeeda iminka? Taasi waa su-aal. Su-aal labaad oo ardayda ay sheegeen iyaguna waxay leedahay, koonfur maanta wax walba way samayso, waxay geeskii meel walba way martay. Eritrea iyo Masar ma saameyn ku yeelan karaan iminka dagaalka cusub ay soo qaadi doonto hadday as military ahaan? Maanta Asiyaas bay kulmeen, waxay kulmeen Siis ninkii la odhanayay, wuxuu doonaya inuu ka caawiyo military. Marka ma laga yaabaa in dagaalku dagaal isku bedelo marka geeski haddana uu khalkhal galo? Taasna waa laba su-aalood. Waxaan doonayaa arday laba su-aalood oo keliya inaan raaciyo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, maadaamaad ka tirsan tahay xisbi qaran oo ka mid ah xisaabta waddanka, intayadanana aanu shacab nahay, mid aanu ka tirsannahay caawa aanad caddayn karin, hadalkaagina ay ku jirtay inaad xagga xukuumadda iyo heshiiskeeda iyo waxeedaba aad meel adag iska taagtay.
Sharax.
Yaa noo yaa maxaa lagu caddaynaya Cabdiqaadir Jirde inuu caawo aragtida uuna siinaya ay ka madax bannaan tahay tii campaignka xisbigiisa, oo uu aragti saxa nala wadaagayo? Maxaan ku caddayn karnaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waa laba su-aalood. Anugu halkan kuma joogo xisbi. Aragti xisbina sheegi maayo, waa aragtideeda aniga personal ah. Meel walbana aqoontaydu maan la tagaa, xisbi lama tago. Tan anigu xukuumadda dee kumaan caaridin. Sharax it needs baan ku uri why. Tan halkan aan ku hayaa imika waa taa waxaan ka soo saaray archiveska Ingiriiska. Waa tii berigii markaa Hawdiya Reserve Area ayaa berigaa lagu doorsanayay. Hawdiya Reserve Area waa reserve area, waxa weeye reserve area waa intii beeraha, intii la beerto oo laba reer baa beerto u badan dee, qolada Shiblaa Bokor iyo qolada Samaroon. Waa dhul beereed, waa dhul beereedka ay kasoo qaxeen laga soo eriyey. Inta kalena waa hawd, waxa weeye dhulkii xoolaha. Berigaa intaasaa lagu bedelanaya oo ku dhow intay Jabuuti tahay. Jabuuti waa 23,000 baan u malaynaya, tanna waa ilaa 22,000 meelaha oo kilometer square. Waa dhul weyn, taasaa lagu bedelanaya. Dee u malayn maaya tii maanta inay, inkastoo Faysal hadal soo jeediyey uu yihi Hawdi Reserve Area status gaar aha la siiyo, dowladda federaalka yaa xukunta. Faysal baa soo jeediyey, at least waa something, laakiinse dee imika u malayn maayo inay ku dhiiranayaan taas. Dowladda wixii wanaagsan ay keento dee waanu taageeraa, waad ogtahay, anugu waan taageeraa. Tan maanta labaan u kala qaadaya. Koonfurtu sidaa u dhaqmayso anuu raalli kama yihi, waana ka soo horjeedaa, waayo xaquna waa tan kuli waa legal fiction, been bay iska dhaadhiciyeen, adduunkuna ku raacay. Waa been, beenay waa run dee ma dhacdo been weligeed run ma noqoto, mar kasta waa been. Inama xukumaan, dastuurkooda laga kama shaqeeyo, qawaaniintoodu kama shaqeyso, ma iman karaan. Waa maamaadii Soomaalida ahayd, dabagaaluhu abeesada dusaasubuu ka qabaa. Waa fiction, waa legal fiction. Marka iyagu xaqba uma laha, they have no right whatsoever inay ka hadlaan. Haddii aanu diidaynay, haddaanu yeelaynaba, Somaliland bay u taallaa. Waa wax Somaliland keliya khuseeya, waxse nimanka halkaa jooga ka khuseeya ma jiro. Maantana niman reer Burco oo jaajaale ah ayaa xajka tegey. Xajka waxay moodayaan dee in akhwaanta la isqabanayo, akhwaano sho waa lagu tuntay, dam dam dam. Waa nin Habar Jeclaa. Markaasu war yaadhehe, waar ilmaadareer, kal dambaynu xajinaaye, ragga inaga dhiciya, kal dambaynu xajinaaye. Iminka waxaan leeyahay, waar ilmaadareer, kal dambaynu xajinaaye, nimankaan iska dhicino. Kuwa la iska dhicinaya Etoobiya maaha, waa kuwa koonfurta wey. Waayahay. Wallahi dee I doubt imika dee meeshii waxaa soo gashay dowlad degaankii Soomaalida ayaa iyadana dee saameyn ku leh meesha. Marka I don't know, Faysal wuu yar fogeeyey, wuu soo dhaweeyey, wuxuu dee intaa yacni federaalka laga hoos saaro dowladda Sooma, dee taasina way ku adkaanaysaa taas. Okay, Masar dee weli Etoobiya meel soo martay mar walba doonaysa. Masar walba hostage baynu ahay, hostage. Biyaha Niilkeenu mar walba siyaasadda Soomaalidu hostage u ahay. Geopoliticska ka mid ah cadowgaagu inaanu nasan ee sidii aad u destabilize garayn kartaba aad u destabilize garayso. Waa one of the geopolitics issues wey. Yaanu nasanin cadowgaagu, halkaad far ka geli kartaba ka geli, halkaad ka qadhuufan kartaba ka qadhuufo. Markaa Masar walba waxay inoo adeegsan jiray innaga inay Etoobiya inagu jahayso, dan inooma ahayn innaga. Waxaa la yaala wax danoo Masar inoo haysa ma jirto. Waxaa kaloo jira Butrus Qaali markuu secretary generalka ahaa wuxuu soo jeediyey markii UNOSOM gashay Xamar in Masaari iyo Moroccan la keeno, ciidan Masaari iyo Berbere yimaado, Morocaankana airportka Hargeysa u qabto. Waa wax cad. Waxaa ka soo degay ninkii la shaqayn jiray oo political advisor u ahaa, odaygii Admiral Howe la odhan jiray. Kolle waa xusuusantiin qaarkiina, ninkii Maraykana dee u qaabilsanaa Drysdale la yidhahda kasoo. Markaa waa tii mudaaraadka Hargeysa laga dhigay.
Laba qodob baan anigu weydiin lahaa. Sida heshiiskii aynu memorandum of understanding ka cad, waxaa ku jirta qodob aqoonsiga. Aqoonsiga oo Etoobiya ina aqoonsanayso, siduu madaxweyneenu sheegay. Aqoonsiga ayna aqoonsanayso Etoobiya waynu naqaanaayo, waa dowlad weyn oo Africa miisaan culus ku leeyahay adduunyadaba. Marka ma kula tahay inay aqoonsiga ayna aqoonsanayso uu dhigmo waxaan aynu ku bedelino? Halkaa taasaan kaa weydiinaya. Mid kale, su-aal kale waxaan ku weydiin lahaa, guddoomiye, inta badan madaxdeenna waxa dhacda mar walba waxay ku hadlaan xisbiga ay taageersan yihiin, iyagoo jig ku siinaya inta badan aan waxaan ka arko. Marka maxaa iyada laftigeeda taa sababaya mar walba madaxdeenu iyagoo dantii qaranka ka hadli karaya inay mar walba danta xisbiga ku saleeyaan danta? Maalin dhaweydna waxaad ka qayb gashay Heritage, madasha Soomaaliya iyo wax noocaasa.
Aan kuu sharxi doonaa. Wad wad waxaa ku mina waad ka qayb gashay, anaa kuu sharxi doonee.
Ha, waad ka qayb gashay.
Anaa kuu sharxi doonee, wad.
Intaa aad iminkana leedahay ee dagaalka ee aad ku giijinayso Somaliland, wax dana ma kaga hadashay? Ma tidhi isku dowlad ma nihin, isku history ma nihin, waxaaba ma ka sheegtay?
Jaamacadda waa mahadnaqaya. Anuu jaamacadda kama tirsaniya, aqoonyahankaa kale magaalada ka yimid baan ahay. Markaa fursaddan Cabdiqaadir markaan arkay umaan soo aqbalay. Markaa su-aashaan weydiinay waxa weeye, kolley halkii aan u socday marka hore waabu yaro taabtay gudoomiye Cabdiqaadir, meesha ah markii hore nimankaa la midoonay si qaldan baynu la midoonay. 94kii mar Cigaal Jabuuti lagu wareysanayay wuu sheegay oo wuxuu yidhi jurish kaliba lama midoobin. Qoladii inqilaabka isku dayday oo aan Cabdillahi Kongo iyo dhegeystay Cawilna way xuseen in wax lagu xukumaba la waayay markii la xukumayay. Cabdi Ismaaciil Samatar oo Soomaaliya hadda baarlamaankeeda ka tirsan, aqalka sarena, maalin dhaweyd arrin noocaas soo qaaday. Wuxuu wixii lagu midoobay waxay ahaayeen Somali Republic. Haddii laga baxo Somali Republicii, waxaa imanaya inaynu laynaga gar helay wili marka haddii maxkamadaha adduunka la tago. Dood sharci oo Somaliland innaga inoo furan oo aynu midnimadii hore ama ku durayno ama inay iyagu burburiyeen midnimadii oo ka baxeen aynu ku sheegaynaa oo aynu maxkamadaha caalamka la tegi karnaa ma jirtaa oo ma geli karnaa?
Waad mahadsan tahay. Intaasaan soo gabagabeyn.
Kolley su-aashaan weydiinayaa waxay ku tacalluqdaa un 2013kii wasiirkii arrimaha dibadda markii hay-addii oo kaayo isla soo sawiray yidhi waxaan heshiis la gelayaa ama aan la wareegaya hawada. Innagoo ka jawaabayna taa waxaynu xidhnay madaarkeenii, 2 bilood baanu xidhnaa. Jawaabtaasaan kaga jawaabnay. Iminkana haddaynu ognahay tallaabo isdaba joogjoogayna Soomaaliya qaadayso oo kolba diyuuraddii timaada tiraa waan xayiraya, maxaa innaga inooga qorshaysa? Heshiiskaa imika la sheegana isku tuurtuur buu ku jiraa. Bal ciddii heshiiskaa saxiixdan ma noo sheegi karta? Waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Horta waxa weeye dee anigu xukuumadda maan maagin. Adaa sidaa u dhadhansaday. Anigu xukuumad soo manaan qaadin, manaan maagin. Ee waxaan idhi un ha la fasiro waxa lagu saleeyey. Taasina waa su-aal legitimate ah. Way maqlayaa baan u malaynaya. Ninka gacanta taag min fadlak haddaad i maqlayso.
Armee ninkii wiil kaas fadhiyaa.
Waayahay.
Maqlayaa, sma maqlayaa.
Anigu xukuumadda maan eedeyne, sharax baan hala sharxo. In la sharxaa loo baahan yahay. Waxa weeye dee lama fatwoon oo iyaga naftooda hawada kamay soo qabsan figure-ka 20-ka, innaguna figure-ka 20-ka maynaan qabsan. Maxaa lagu saleeyey? Waa daraasaddii lagu saleeyey in la ogaado ma u qalantaa mise uma qalanto. Ictiraafkaa timi ilaa sideed war oo kala jaada Etoobiya ka soo baxay oo hay-adood oo kala jaada, qolaba waxbay sheegtay. War midaysan dowladda Etoobiya lagama hayo.
Haddaad wasaaradihii oo dhan eegto, nin waliba sharax gaara ayuu ka bixiyey. Habeen dhaweytaan niman dhalinyaro ah oo mutacalimiin iyo intellectuals ii yeedheen. Waxay yidhahdeen, haddaad adigu be a president for a night, maxaad odhan lahayd? Anigu waxaan odhan lahaa baan ictiraaf bilaa shuruuda marka hore ha keeneen. Ictiraaf bilaa shuruuda hadday keenaan, nin walba waynu ka adkaan lahay, Soomaaliya waynu ka adagnahay. Marka laba dowladood oo is aqoonsaday oo xaq u leh inay heshiis wada galaan baynu ahaan lahay. Taasaan kaga jawaabaya. Dee dowladdana kumaan jiqsiin, xisbigana ma ihi. Tii waxaan kaaga jawaabayaa heritage. Heritagekan mawduuciisu wuxuu ahaa fostering peace in the Horn. Waxaa joogay wasiirro reer Jabuuti ah, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka. Koonfurun may ahayn. Macnuhuna maaha markaad nin koonfureed la fadhiisato inaad garcanayso. Annagaa ka caqli badan oo ka cilmi badan.
Waayahay.
Kale maxay?
Su-aasha kale waxay ahayd Somaliland Republic, Somali Republic dacwad ma lagu qaadi karaa heshiiskii hore?
Horta sharaxaa moogtaan maxkamadaha la tegayno inta badan berigii gees ahaa baan umalaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa niman constitutional lawyers oo Hindiya lasoo kareeyey. Markaa casekeenna oo dhan ayuu way qoreen, booklet baa laga sameeyey. Qoladiina jaamacaddu waa heli kartaan haddii weydiisaan xaggan madaxtooyada iyo Rajpal baa la odhan jiray, waa ka helaysaan, internetkana waa ka helaysaan. Markaa casekeenii oo dhan inaanu isku darku u dhicin si sharci ah,
Si legal ah.
Wixii halkan ka dhacayna ahayd attempted genocide oo xasuuq dee ahayd, isku day xasuuqina ahayd, waxaasoo dhan buu qoraya oo legitimate garaynaya inay ummaddaasi ayaeda ka tashato. Wax kalena lama doonayo. Ummadda hala weydiiyo maxay doonaysaa. Hadday tiraa waanu go'aynaana, ha go'do. Xaq waxa loogu leeyahay un cid walba xaq waxay kugu leedahay yidhaa moogtay dadkaagu ma ogol yahay mise intiinana iska wata, in referendum la qaado, taasaynu xaq u leenahay. Qoladaasina waxay taasina waxay dadkani taqriir almasiir bay xaq u leeyihin, iyagoo waxaasoo dhami gaadheen taqriir almasiir ha la weydiiyo waxay doonayaan. Taasina waa qaynuun adduunka ku yaalla oo dadka la weydiiyo. Cabdiwaraab baa yidhi inanta inan yaroo 17 jira ayaa la weydiiyaa marka la meherinayo. So waa ummad nool intaa leeg. Marka iyaduna wuu qaynuunka wuu jiraa, waa laga yaaba wax kalena in lagu sii daray oo dad lobbyista ayaa la qortay, niman lawyeraa la qortay, wuu jiraa kolley documentskaasi wuu jiraa. Innagu dee markaynu isku biirna waxaynu noqonay Somali Republic ayaynu noqonay. Somali Republicna dee waa kii Siyaad Barre bedelay, Somali Democratic Republic ka dhigay. Iyada nafteedu miyay isdhaxashay? Iminka waxay ku andacoonayaan inay iyagu yihiin the mother state. Ruushku markuu kala go'ay, Soviet Unionku, Russia noqotay the mother state. Obligationskii kuwa kale lagu yeelan lahaa oo dhan Russia tunka u ridatay. Hubkii nuclearka ahaa oo dhan iyadaa la wareegto, lagu wareejiyey. Wayda Ukraine baa yaalay nuclear, Belarus yaallay, iyagaa la wareegtay. Iyadu markaa maxay ahayd? Iyadaa noqotay the mother country, dalkii laga go'ay. Iyagu marka waxay soo haystaan in iyagu the mother country yihiin. Innagaa aan the mother country. Ciddii u tagtay, ciddii bilowday isku darka waa innaga. Innagaa dhalay Somali Republic, iyagu may dhalin. Marka adduunka waxay ka dhaadhicinayaan the mother state ha ku ogolaato iyadu bay leeyihin. Iyadoo dee ogolaantay maxaan uga baahanay? Dadkayga unbaa la weydiinayaa. Casekeena waxa weeye dadkeena la weydiiyo, ma madaxbanaani baynu doonaynaa, goonaynu isu taagaynaa, mise waxbaynu la wadaagaynaa nimanka? Waa intaas su-aasha, waa intaas.
Hawada, tii hawada, shirka hawada.
Tii hawada, wallaahi it was a mistake. Markii hore dee wax kororsadaynu lahayn, Nairobi baa laga xukumayey, lacagta Nairobi baa lagu cunayey, niman shaqaalo oo 5,000-5,000 iyo 10,000 iyo qaataa joogay. Markaa waxay ahayd aanu la soo noqono innaguyo inagu markaa ku heshiino. Markaa heshiiskii waxaa soo wada galay labada wasiir. Heshiiskaasi genuine bu ay soo wada galeen. Anuu Maxamed Maxamed inuu daacad ka ahaa baan aaminsanahay. Ninka xaggaa joogana wuxuu ahaa Siciid Qorsheelo, isaguna nin asal ahaan ka soo jeeda dee waqooyi buu ahaa, laakiinse nin ka daacada isaguna. Laakiinse markay isbeddeshay xaggaas, isbeddel baa ka dhacay xaggooda. Marka dee iyaga innana taa ma hubo siday tahay, laakiinse anu in marka hore jilin weyn lagu galay, war wixii nimankii aanu kala soo wareegno. Security Councilka u dhiibay, wareejiyey baasha, isagaa gacanta ku hayay. Markaanu la soo wareegnay haydo inagu. Marka waa laga yaabaa markii dee in heshiiskii xaggeennii dadkii ka dambeeyey labadooda ay ka baxeen. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu sharxo. Waan arkay maalin dhaweyto isagoo leh waan sharxaya.
Waay, su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa sidii dalka loo difaaci lahaa xaaladda imika taagan. Taasaan kusoo gabagabeynayna.
Wallahi dee aniga philosophy-gaygu wuxuu ahaa maalintii Goojacade laga soo baxay, graduation jaamacaddan Abaarso Tech University ayaan ka qayb galay. Hadalkii ugu horreeyana waxaa weeye "Somaliland has to change." Sidii wax loo maamuli jiray marka wax mar dambe dalalka markii azmadda intaa leegi ka dhacdo, dadku niyad jabo, sidii wax loo maamuli jiray waa in la bedelo, waa in political reform top down la sameeyo. Waxa weeye maanta nin kastoo madaxweynuhu halkaa yimaadaa awooddu way ku urureysaa, ama ha jeclaada ama yaanu jeclaanin. Institutionadii hakin lahaa ee awooddooda ilaashan lahaa ayaa inuu halan qaadi waayey. Baarlamaanku inooma dhisna, guurtidu inooma dhisna, garsoorku inooma dhisna. Awooddu baadi ahaan mayso, baadi ma noqoto, cudun bay u gashaa awooddii. Markaa madaxweynehay u gelaysaa mar walba, ama madaxweynahan jooga ha ahaato, ama kii ka horreeyey ha ahaato, ama ka soo socda ha ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay political reform dheelitira waxaan meesha ka taagan. Somaliland sidii loo dhiqi jiray looma dhiqi karo after Gooja Cadde. Masar 1973 wax weyn bay beddeshay. 67-kii wuxuu ku dhacay waa idinkii ogaa, the Six Day War. Dalkii weynaa intaa leekaa 6 maalmood lagu jebiyey. Transformation baa ku dhacay mujtamacii iyo dowladdii iyo nidaamkii iyo ciidankiiba. Waa kuwii 73 xagka loogu rogay. Maantana waa dowladdaa weyne magaca leh. Somaliland sidan kuma sii socon karto. Khulaasatu lqadiyati fi cibaara, Somaliland futaday dhulka ku dhufanaysa hadday sidan kusii socoto. Mid soo socdaana ma hagaajin karo, kan joogaana ma hagaajin karo haddaan reform la samayn, political reform oo top down ah. Kow, ta ugu horreysa waxa weeye monopolyga saddex xisbi in laga baxo. Monopolyga saddex xisbi In laga baxo.
laga baxo. Oo la bilaabo.
Cidna ku eedayn maayo, anugu raggii soo dhigay baan ahaa, laakiinse waqtigii laga bixi lahaa baa la gaadhay. Waqtigii laga bixi lahaa waynu kusoo meel gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay meeraa la dowlada hoosaa la doortaa, waxay hoos tagaan wasiirka arrimaha gudaha. How come council la doortay oo loo codeeyey wasiir arrimo gudaha xaguu ka soo galaa? Waa in councilada magaalooyinka waaweyn toos loo doortaa meeyarka, uu ka madax bannaanaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waana la samayn karaa, waa simple, adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Doorashadaa timi iminka constituencygu waxa weeye waa gobol. Waa in constituencyga lagu celiyaa degmo. Degmo marka lagu celiyo, reer kursigiisii waayaa ma jiro. Iminka Beeldhan oo Warsangeli la yidhaho baarlamaanka cod kuma laha, Ciise baarlamaanka cod kuma laha. Lama xoogin, laakiinse sharcigaa ka hiliyey. Markaad gobol ku tuurto sida gacanta wadageliya, dee kii gacanta weynaa baa qaadanaya. Laakiinse markaad degmo tidhaa, dee Dhahar isagaa iska leh oo Laasqora isagaa leh oo cid kula tartamaysaa ma jiro. Warsangeli maa cid kaloo ka soo baxaysaa ma jirto markaad kuraastooda halkaa ugu geyso.
Zaylac sidaas leeg, haddaad kuraastooda halkaa ugu geyso, laakiinse markaad Awdal ka soo dhex dhigto, dee ninka gacan weyn baa qaadanaya. Lama dhicin, lama boobin, laakiinse waa xeerka xeerarka qaar baa marka qaarkood waxaad u dabatay maha wax kale kuu galaan. Xeerka maxaa la sameeyaa? Natiijadaad ka sugaysa haddaad ka weydo, dee waa laga guuraa.